Wararka kale oo isla AMISOM ku saabsan baan kusii soconaynaa ee madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan la qaatay ciidamada AMISOM ee ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in si weyn diiradda loogu saaray sidii ciidamadaasi kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda dhexaba ay uga gacan siin lahaayeen howlgal la qorsheynaya oo la sheegay in Al-Shabaab ah looga saarayo wadooyinka ay go'doomiyeen ee xiriiriya qaar ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in arrimaha ammaanka ay wax ka qabtaan, islamarkaana ay si weyn u dhageysteen cabashada shacabka oo uu tilmaamay inay tahay xirnaanshiyaha wadooyinka, taasi oo saameyn ku yeelatay noloshii caadiga ahayd iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga ka jiray gobolka Hiiraan. Kulanka intii uu socday ayaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxa uu sheegay in maamulkiisa iminka uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeysay oo lagu xoreynayo deegaanada ka maqan, buu yidhi, gacanta maamulkiisa iyo kan dowladda Soomaaliya. Hadaladii uu u jeediyey ciidamada AMISOM intii uu kulanka socdana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, bogaadino ciidamada AMISOM ee sektarka afraad jooga, gaar ahaan ciidamada maantana marti qaaday oo ka socda qaybta maxaa contingentka ama qaybta ciidamada Itoobiya. Run ahaantii, sida taliyuhu u sheegay, arrintanna midaysa iyo dagaalkanna mideeya waa dagaal anigu soo horjeedna cadow aan wada leenahay. Sinaba Soomaaliya oo dhibaato ku jirta lagama yaabo inuu Geeska Afrika inuu dego. Sidaasaan u nahay jir isku wada yaalla oo haddii meelu xanuunsato meesha kaleeto ay muxuu ahay ay xanuunsanayso. Gaar ahaan howlaha halkan noo yaallo sektarkan inaan ka wada shaqayno sidii aan hore uga wada shaqayn jirnay, xiriirkaasna aan xoojinno ayaan halkan u nimid. Annaga gaar ahaan maamul ahaan laba arrimood ayaa noo muhiimsan, ayadoo tii ciidamadu halkeedii ay ka socoto. Arrinta noogu muhiimsan waxa waaye furitaanka jidadka xiran si ganacsigu iyo shicibku ay u socdaan. Arrinta labaadna waa in la xoojiyo maamulada degaanada ciidamada AMISOM ay joogaan, gaar ahaan labada meelood oo hadda sida gaarka noogu taagan oo ah degmada Maxaas iyo Halgan, oo runtii loo baahan yahay ciidamada SNAduna inay degaankaas wax ka degaan, ciidamada Hirshabeelle booliiska hore ay wax ka degaan. Arrintaas annagoo la kaashanayno dowladda dhexe iyo madaxda ay qusayso, waxaan bilaabaynaa howlgal aan arrintaas ku xoojin doonno. Waxaan bogaadinayaa mar labaad ciidamada la abaalmariyey, la soo xulay iyo guud ahaan sektarka afaraad iyo contingentka Itoobiyaanka. Waxaana rajeynaa biidni Illaahi tacaala sanadkan sanadkiisa inuu si wanaaga noogu bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.